Xaaladda nabad kusoo dabaala, wadahadal kusoo celiya. War xisbiya waaweyn baa tihiin, muddo soo shaqaynayay, 10 sannadood dalkan ka jiray, ha ka baqanina ururo iminka lagu dhawaaqay oo layska dhaafo midi midi ku taagta, loona gudbo wakhtiga maanta taagan iyo doorashooyinka ku munaasabka ah. Wax eedah iyo wax cabasho ah oonu ka qabnaana habeeraatee ma jirto. Xisbiga doorasho madaxweyne doonaya inuu galaa inuu ummadda ka haysto liisan 10 sano ama 5. Waxaa umusha u danan baa ilmahana wadana. Annaga waxaa noo danaa in doorasho dalka ka dhacdo nabadgelyey, waa ka warhaynaa. Marka wax degdegsiima ah oo haddaan ururada nahay nahaya inaanu hore ula kulannana aanu jecellay ma jirto.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buube oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in guddiga doorashooyinka Somaliland aanay wax kulamo la qaadan amase ay ka dhagaadeygeen in ay kulamo la yeeshaan ururada siyaasadda. Waxaana uu sheegay maalmaha soo socdana ay kulamo wada yeelan doonaan guddiga doorashooyinka iyo ururada siyaasaddu, sida uu sheegay.
Ma odhan karo waraaqihii loo qoray bay kasoo jawaabi kari waayeen guddidu. Waqti baanu siinaynaa. Waa hay-ad shaqo qaran haysa oo culayskeeda leh, baaxaddeeda leh, in lagu degdego ma qurux badnaa. Marka waxaanu rajaynaynaa dhowaan insha Allah, siday noo sheegeen xubnaha aanu saragnay oo guddida ka midi, inay dhowaan nala kulmi doonaan haddii la yidhaahdo. Wax eedah iyo wax cabasho ah oonu ka qabnaana habeeraatee ma jirto. Waannu soo dhoweynaynaa shaqada qaranka ay u hayaan iyo culayskeeda baaxaddeeda leedahayna waa ka warhaynaa. Marka wax degdegsiima ah oo haddaan ururada nahay nahaya inaanu hore ula kulannana aanu jecellay ma jirto. Xilliga diyaar u noqdaan inay nala kulmaan ayaanu la qaadanaa inaan anaguna la kulano haddii la yidhahdo. Oo khilaafka joojiya.
Khilaafka ugu weyn gudoomiye wuxuu ka taagan yahay doorashada ururada siyaasadda iyo qaabka loo qabanayo. Waxaan ognahay xeerkii doorashada ururada siyaasadda lagu gelaya xeer 14 in hore doorashooyinkii la isu saaray wakiiladii deegaankii la qabtay. Bal ummadda, gudoomiye, waxaad u sheegtaan doorashada ururada siyaasadda aad leen waanu gelinaa, xeerba haddii aanu diyaarsanayn, bal sidaad u gelaysaan in qaabka loo gelayo.
Maxkamadda sharafta leh ee qaranka ayaa gudbisay go'aanka January sanadkan bishii koowaad. Waxay soo saartay qaraar in doorasho toosa la gelaya oo bilaagolayaal deegaan ah. Go'aanka maxkamadda waa lagu geli karaa kow, dibna waa loogu celin karaa oo xisbiyada mucaaradka iyaga maanta badan, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland way geen karaan, xeerkana dib waa laga soo saari karaa. Mushkilad badan ma leh. Wakhtiga maalin iyo laba in ka yar ayaa lagu dhammayn karaya. Marka waxaan leeyahay haddii ay doonayaanna go'aankii maxkamadda sare waa lagu geli karaa, haddii ay doonayaan xeer loo sameeyana dee golihiiba iyagaa maanta ka guddoomiye xisbiyada mucaaradka.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo mararkii ugu dambeeyay hadlay waxay sheegeen inaanay dalka ka dhici karin doorasho aan la isla ogolayn tay doontaba ahaatee. Maadaama idinkuna tihiin ururo isu diyaarinaya doorashadii ururada siyaasadda gashaan, marnaba isku daydeen inaad dhexdhexaadin ka samaysaan xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii oo aad doorasho la isku ogol yahay si ay u dhici aad ka shaqaysaan?
Weli ma dhicin, laakiin waa ku tala jirnaa, waayo isku dan baanu nahay. Waxaa umusha u danan baa ilmahana wadana. Annaga waxaa noo danaa in doorasho dalka ka dhacdo nabadgelyey. Sidaas darteed xisbiyadii hore iminka 26-ka Disembar oo liismadu ka dhacayaan, waxaan jecelahay iyaguna inay nabadda ku soo dabaalaan oo arrimaha ay dhulka dhigaan, isla markaana doorashada maanta taagan waa tii ururada iyo xisbiyada ay qaataan go'aankooda. Because waa lasoo dhaafay xilligii la qaban lahaa doorashada madaxtooyada oo 13 November ku mudaysnayd. Arrimo technicalna waa u suurtageli weyday, annagoon cidna ku eedeynayn dibdhaca halkaas ka taagan iyo doorashada madaxtooyada dib u dhacday. Maanta waxaan leenahay waxaa la gaadhay xilligii liisanka la jidiidsan lahaa. Xisbiyada qaranka ee waaweyn ee jiri jiray 10-ka sannadood ah, anigu waxaan u arkaa inaanay ka baqanaynin inay ururo tartan la galaan. Marka waxaan leeyahay xaaladda nabad kusoo dabaala, wadahadal kusoo celiya. Annaguna diyaar baanu inaan wada hadallo, ururadana la hadallo, maxaa la dhahaa, xisbiyadana la hadallo, gogosha uu madaxweynuhu dhigana laga wada qayb qaato, isla markaana hab nabadgelyo lagu soo dabaalo oo layska dhaafo midi midi ku taagta. Xisbiga doorasho madaxweyne doonaya inuu galaa inuu ummadda ka haysto liisan 10 sano ama 5 sano ka harsan yihiin, isagoo bil iyo 2 bilood ka harsantay yaa muddadii xilkiisa uu dhammaan lahaa, inuu yidhaha doorasho madaxweynaan gelaya, aniga caqliyan ilama qurux badnaa, sharcina ma aha.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarantay, Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.